Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamkaygala socotaanba, waa habeennimo Axada, waana 20-ka Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Halkaad igala socotaan waa istuudiyaha Ubaxle Media 24 ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, mawduuceenna caawa oo Axada waxaan ku soo qaadanaynaa waraysi aanu ka qaadayna mid ka mid ah hablaha reer Somaliland, aqoon-yahankeeda ah, ku sugan magaalada London, islamarkaana ah siyaasiyad ka tirsan xisbiga Kulmiye, oo aanu caawa khadka telefoonka kula xidhiidhnay iyada oo ku sugan magaalada London. Waa Sabaax Maxamed Saleebaan Weyne, political background family ka soo jeeda, dhal wasiir ah, dhal mujaahida, islamarkaana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay aad iyo aad iyo aad ugu dheer tahay, oo aan rabo caawa inaan wax ka weydiiyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo xisbiga Kulmiyehe ay ka tirsan tahay halka wax u marayaan. Sabax, ku soo dhowow Ubaxle Media 24, waana kaaga mahad celinayaa inaanu khadka telefoonka kugu helay si aanu arrimaha taagan wax kaaga weydiino.
Wahay walaala Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaadaba, waanaan kusoo dhowahay walaal barnaamijkaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sabaaxay, anna waa kaaga mahad celinayaa. Aniga iyo dhegaystayaashuba mar kale ayaanu kuu mahad celinaynaa. Sabaaxay, waxaad ka mid tahay halgamaayada xisbiga Kulmiye loo tiriyo ilaa iyo muddo dheer oo la odhan karo intii Kulmiye jirayba waxaad ka mid ahay dadka ugu cadcad, islamarkaana mar walba u taagan guusha iyo horumarka xisbiga Kulmiye. Doorashooyin baa iminka lagu jiraa, tartamaa lagu jiraa, ololaa lagu jiraa. Halkee wax idiin marayaan oo iminka ay rajada xisbiga Kulmiye taagan tahay? Bal mar kale kusoo dhawow Sabaaxay su-aashaas.
Haddii aan kaaga warramo Cabdiraxmaanow, Kulmiye, xisbiga Kulmiye, runtii xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna, waa xisbiyada ayuu ka mid yahay waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyadii laga asaasay markii ururada lagu dhawaaqay. Waa runtaayo, anigu waxaan ahay taageerayaashii, waxaan isleeyahay malaha ugu horreeyey ku biiray xisbiga Kulmiye. Runtiina maanta anigu marnaba kama rajo dhigin xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi, maxay ahayday, ah noqon doona xisbiyada Somaliland ka jiri doona yani wakti dheer. Waxaan se ku kalsoonahay oo aan ogahay maanta in xisbiga Kulmiya uu noqon doono xisbi madaxtooyadana ku guuleysan doona, xisbi ahaana soo bixi doona, waayo waxaan arkayaa hoggaanka xisbiga, waxaan arkayaa sida xisbiga dardartiisu ay u socoto. Dad badan ba waxay tuhmayeen xisbiga Kulmiye inaanu taageero lahayn, laakiin taasi waxay kusoo gabagabowday iminka markii ololihii la bilaabay. Cudud aad u weyn buu haystaa xisbiga Kulmiye. Waxaad is odhan kartaa eliitkii Somaliland intiisii badnaa wuxuu joogaa xisbiga Kulmiye. Dee ninka hogaaminayaana waxa weeyaan mujaahid Madaxweyne Muuse Biixi iyo mujaahid guddoomiye Maxamed Kaahin. Marka labaduba waxa weeyaan laba ninoo adag, waa laba ninoo halgankii SNM ku suntan, halganka maanta loogu jiro in waddankeenu horumar gaadho, xisbiga Kulmiyana guuleysto. Labadaba waan ku kalsoonahay. Taageerayaasha xisbiga Kulmiyana waa taageerayaal aan aad ugu kalsoonahay, waa dad quality leh, waa dad, maxay ahayday, garanaya guushu halkay ku jirto. Dee maanta duruufta waddanku ku jiro xisbiga Kulmiya uunbaa ka saari karaan isleeyahay. Waana tartan, tartankuna wuu dhacayaa, guusha Kulmiyana way iska caddahay. Weliba anu waxaan rumaysnahay, waxaan ku jiraa dadka rumaysan in xisbiga Kulmiya kusoo bixi doono, ku guuleysan doono number badan haddii Ilaahay idhaahdo, waayo gobolada Somaliland inta ka tira la eg yihiin cudud buu ku leeyahay xisbiga Kulmiya. Taasina dee waxay ka caddaatay kilibyada aynu ka daawanayno social mediaha, dadka waddankii jooga markaad waraysato, xisbigii Kulmiye aad iyo aad buu xaaladiisu u fiicantay, rajadayaduna aad bay wanaagsantay.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay siyaasiyad Sabaax Maxamed Saleebaan Weyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sabaaxay, waxaad tahay aqoon-yahan weliba waddamada qurbaha wakhti badan ku qaatay, ku koray, siyaasadda Western worldkana runtii aad iyo aad ula socda, doorashooyin badan oo waddamada westernka ka dhacayna aad goobjoog u tahay. Bulshada reer Somaliland maanta tartan bay gelayaan, doorashay gelayaan. Waxaa laga yaabaa inay dad badan u arkaan un keliya.
Ama laba reeroo tartamaya ama laba nin oo tartamaya, laakiin muhiimadda ay doorashooyinku u leeyihiin bulshada reer Somaliland iyo sida loo codeeyo iyo sida loo kala badiyo, adiga ra'yi ahaan maxaad ku fiirinaysaa bulshada reer Somaliland?
Cabdiraxmaanow, dadka reer Somaliland horta waa dad dimuqraadiyadda yaqaana, waa dad dowladnimada yaqaana, waa dad ilbaxa. Doorashooyinka weligeen baynu soo gelaynay, ilaa iyo kontameeyadii baynu soo gelaynay doorashooyin. Marka dadkeenu waa dad iskaga diyaarsan inay nidaamka dimuqraadiyadda raacaan, doorashada iyo sida habka doorashooyinka loo galana aad ugu, maxay ahayday, khibrad dheer ku haysta. Anu waxaan odhan lahaa dadkeena reer Somaliland, doorashada maanta waa doorasho aad u adag, doorashooyinkii hore oo kale maaha. Adduunkii maanta wuxuu soo jeestay inuu Somaliland kala shaqeeyo inay ictiraafkii hesho ay 64-ka sannadood aynu u dagaalamaynay ilaa maalintii aynu xorriyadda qaadanayno, aynu xorriyaddeenii iyo madax banaanideenii aynu ayaro dhalatay aynu geynay meel aan u qalmin. 30 sannadood baynu ku jirnay xukun military oo laynagu haystay khasab, dowladdii Siyaad Barre. 34 sannadood baynu maanta haysanaa madax banaanideenii iyo lasoo noqonay wixii aynu inagu xaqa u lahayn. Dadka reer Somaliland waxaan ogahay maanta inay tahay doorashadani doorashadii adduunku ay iyaguna ogyihiin, ay adduunku dee ina eegayo oo laynagu qiimayn doono inaynu nahay dad dimuqraadiyadda ay sheegayaan ay ka dhab tahay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Somaliland doorashada inay si nabadgelyaha ku galaan, si qurux badan u galaan. Tartanka inagu waynu naqaanaa, waxaynu naqaanaa in aynu inaga oo tartamayna haddana isu qosollo oo aynu dad walaalaha wada dhashay nahay. Bari ilaa galbeed dadka reer Somaliland waa isku mid. Ka maanta hela waxa weeyaan waa keni madaxweyneheenii buu noqonayaa, mucaarid iyo muxaafidka madaxweyne uu noqonayaa. Nabadgelyada ilaashada, si qurux badan tartanka u gala, safafkiina si nidaamla u gala, nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada. Waxaana ogaataan kii Ilaahay u qoray baa kursigaa fuulaya. Somaliland waa baaqi ayay noqonaysaa, dowladnimadeenu way jiraysaa. Wixii qurux badan inagu inoo qurux badan yahay, wixii xumaadaana inagu inaga xumaaday. Cadow badan bay Somaliland leedahay. Cadowgii maanta madaxu lasoo wada kaco, wuxuu isleeyahay hadday burburaysaa ee ka faa'iidaysta. Cadowgeena inaan ka farxin. Reer Somalilandow, doorashadaasi si qurux badan ha inoogu dhacdo. Runtii dee doorashadani waa doorasho taf ah oo maxay ahayday, waa doorasho isa saaran, waa yaraa, ma garanaysaa, waa imtixaan adag baynu maraynaa. Markaan waxaan ku kalsoonahay dadkayga reer Somaliland ee dimuqraadiyadda jecel, ee dowladnimada yaqaana, ee nidaamka iyo kala dambeynta, maxay ahayday, ku nool. Sidaasaynu ku gelaynaa doorashada, sidaasaynu ku guulaysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. 13-ka November Somaliland caqabad aad u dheer bay ka gudbaysaa. Dimuqraadiyad iyo nidaam iyo kala dambeyn ayaynu kaga iyo isku duubni baynu kaga gudbi karnaa, insha Allah. Laamaha ammaanka hala caawiyo. Qof waliba halkaa uu yahay buu sirdoon, halkaa uu taagan yahay buu sirdoon ku yahay. Qof waliba halkaa uu taagan yahay buu boliis ku yahay. Qof waliba halkaa uu taagan yahay buu ciidanka qaranka kaga mid yahay. Dhulkan innagaa iska leh. Doorashadani way dhammaanaysaa. Qofkii kursigaa Ilaahay u qorayna wuu ku fadhiisanayaa, berrina wuu iska tegayaayo. Doorasho kale ayaynu qabanaynaa, ayaynu kii aynu inagu markaa u aragnay inuu munaasib ku yahay kursigaa aynu ku fadhiisanaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, isku duubni, walaalnimo, kalgacal iyo wixii laynagu yaqaanay nocaanka ku ahayna dimuqraadiyadda iyo daljacaylka ahaydba waa inaynu ku doorashooyinkaa ku gallaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Somaliland waxaanu rajaynayaa guul, xisbigayga Kulmiye waxaanu rajaynayaa guul. Waa inoo iyo doorasho qurux badan oo xoroo xalaala haddii Ilahay yidhahdo. Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, aad baanan kuugu mahadinaya walaal fursaddan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay qaali Sabaax Maxamed Saleebaan Weyne, adiguna aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii waad aqoon hadashay, waanad xirfad hadashay. Taladii ku habboonayd ee waayo aragnimada khibradda aad u leedahay arrimahan taaganna waad u gudbisay bulshada reer Somaliland. Mar kale ayaan aniguna kuu mahadnaqayaa. Runtiina barnaamij aad u qurux badan oo waxtar u ah bulshada reer Somaliland ayaad nala wadaagtay, waana kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waxay ahayd Sabaax Maxamed Saleebaan Weyne oo ku sugan magaalada London, ka mid ah hablaha aqoon-yahanka reer Somaliland. Sida ay u hadashana waad dareemi karayseen inay aqoon hadlaysay.
Barnaamijkeena caawa ku saabsanaa waraysiga intaa ayaan kusoo koobayaa. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.